Haddiiba qof uu shil si degdeg ugu dhaco, inaan xarunta lasoo marin karin, dadka ayaa loo sheegay, announcement baa la sameeyey, dadkaa loo sheegay si toosa inay cusbitaalka u gaadhsiiyaan.
Number one priority waxa weeyaan in shuruucdii la sameeyo, shuruucdii ciddii ku dhaqmaysa ee gaadhiga kaxaynaysayna wixii isaga ka qabanayay sideeda 200% loo fuliyo.
Xeerarka ganaaxyadooda qaar maanta dee haddii iminka shil aan galo, ganaaxa weydiinayaa ugu horeeya waxa weyn ama waddada si qaldan aan u galo, waxaan jeebkayga ka bixin karo. Ma jiraa dadaalo dheeraada oo xogtaa lagu helayo?
Ambalaasyada iyo maxay ahaatay shaqaalaha caafimaadka, cid aad adigu inta dalbato dhakhtar ama maxay ahaatay private aad la soo hadasho mooyaane, u malayn maayo inay jirto system sida debdemiska Somaliland oo kale ahoo maxay ahaatay hal xarun oo inta kusoo dhacaya telefoonku dabeetana emergency diraya.
Xeerkii oo hor yaalla baarlamaanka oo la ansixiyo, kaasaa xakameynaya shilalka ama yareynaya.
Xeerka say u fahamsan yihiin, maxaa caqabadee haysta markay noqoto xagga xogta? Waxay ka mid yihiin institutionska u xil saaran inay xog ina siiyaan shilalka dhaca, siday u dhacaan, halkay ka dhacaan, maxaa sababa, intaasaan bal iyo dhaatada xogta shilalka sidee baa loo ururiyaa, maxaase ka dhiman, maxaa inoo yaalla hadda.
In gaadiidka kala duwan mid walba, haddii mooto tahay, haddii tahay bajaaj, mid walba loo sameeyo taariko gooniya.
Kolley panelkeennan wuxuu khuseeyey arrimaha siyaasadaha iyo xeerarka oo runtii ka mida, maxaa la dhahaa, ajandaheena National Development Plan. Marka siyaasadaha iyo xeerarku, siaad ogtihiinba, dee waxay udub dhexaad u yihiin badqabka shilalka gaadiidka oo shirweynaheena khuseeyo. Marka aniga kolley waad garanaysaa maan u malaynayaa, Xildhibaan Garyaqaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir baa la ydhaa. Runtii in badan baan sectorkan gaadiidka ka soo shaqaynayay, wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan adeeg bixiyaasha kale ee gaadiidleyda iyo iskaashatooyinka ayaan waqti badan runtii shuruucdooda iyo howlahooda daraasado badan iyo xeerar badan oo ku saabsan gaadiidka ayaan deersay sameeyey. Marka kulley sababtaasaa laygu xushay inaan maanta noqdo moderator ka noqdo groupkan, maadaamaan xog badan ka hayo, in badan wasaaradda gaadiidka la taliya ka ahaa, haatanna aan ka mid ahay golaha sare baarlamaanka guurtida. Runtii gaadiidku dee runtii waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka inoo ah. Marka kolley waxaan doonaya inaan sharax yaroo kooban ka horreysiiyey panelka. Ugu horeyna dee panelkan iskiin bari doonaa. Dhinaca bidixda waxaa iga fadhiya Garyaqaan Cali Baashe Maxamed Faarax oo ah garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa khabiir sharci oo haysta shahaadada LLM xagga shuruucda, in badanna runtii kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda iyo kuwa privateka aba. Marka waana garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid ka mid a panelkeena. Halkaas waxay naga xiga walaalkeen Abi baa jooga, isaguna dee waad arkaysaanoo dareyskiibuu xidhan yahay. Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka nabadgelyada wadooyinka, weliba waa taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada. Marka in badan buu isaguna dee traffic ahaayo, nabadgelyada wadooyinkii waxaasuu khibrad badan u leeyahay. Sababtaa awgeed baa lagu xushay, waana dee taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Dhinacaasha waxaa xiga walaasheen Salma Cabdiraxmaan Sheekh, international politics and sociologygay ku graduate garaysay. Haatanna waxay ka mid tahay, waxay ka shaqeysaa golaha wakiilada, waliba waxay haysataa qeybta genderka. Hore khibrad badan bay ugu leedahay arrimaha genderka iyo arrimaha bulshada. Waxa dhinacan midigiga fadhiya walaalkay Maxamuud Nuur Ducaale oo ah asaasaha shirkadii caymiskii Somaliland laga bilaabay. Iminkana wuxuu ka mid ahaa asaasayaasha shirkadda Bariga Galbeed. Sidoo kale waa aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha sociologyga iyo politicska, in badanna dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kasoo shaqeeyey. Marka taasi waa khibraddii iyo aqoontii dadka maanta panelkeenan ka qayb gelaya. Haddaynu intaa ka nimaadno Somaliland, de xeer baa jira la yidhaahdo xeerka wadamarista, xeer number 56 2000, maxaa kasii ba, xeer number 56 2013. Waqtigii la cunay raggii ayaan ka mid ahaa anigu. Waqtigaa waxaan ahaa garyaqaankii guud ee golaha wakiiladan ahaa.
Runtii xeerkaa duruuf adag baa lagu curiyey, in badan buu shaqaynayey. De hadda wuxuu u baahan yahay kolley in dib u habeyn lagu sameeyo. Kolley dib u habeynta markii lagu sameynayeyna meelo badan baan runtii ka eegnay, waayo adduunyada markaad eegto gaadiidka waxyaaba waxaa jira standards oo caalamiya oo la qaato oo aan doonayo panelistku inay ka eegaan. Lix qodob baa jira adduunyada maanta laga eegaa. Lixda qodob waxa u horeeya waxaa la yidhaahdo speed limit. Xeerkeennu muxuu ka sheegayaa xawaaraha in la xadido? Waayo adduunyada lixdan miqyaas ayaa la isla qaatay inay yihiin lixda wax ka taraya ama xakamaynaya shilalka gaadiidka si loo badbaadiyo nafta iyo maalka. Ta koowaad waa xawaaraha in la xadido. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa wear seat belts. Markaa seat beltku waa laba nooc: mid waxa weye ka dadka waaweyn, midna waa ka dadka yaryar. Caruurtuna seat belt u gaaray leeyihiin, dadka waaweyna seat belt u gaara. Marka taana waa laga eegaa xeerkeenu dee muxuu ka odhanaya, iyadana waa inaynu isweydiino. Waxaa kaloo iyaduna jirta traffic signals and signs, waxyaabahaasa calaamadaha wadooyinka. Kolley Abiya baa ka hadli doona maxaynu ka haysanaa, xeerarkeenu maxay sheegayaan, siday u waajibinayaan. Waxaa kaloo jira do not drive under the influence. Waxa weeyaan free hands, adduunyada free hands baa la yidhaha. Waxa weeyaan waa inaanad gacmaha waxba ku haysan, mobile caynka. Waad ogtihiin in badan shilalku waxay ku dhacaan qof mobile ku mashquulsan oo eegeegaya. Iminkana hadda digital baynu sidana, qof gaari wado hadduu doono TikTok halkaa wax ka daawanaya ayaa dhacaysa inuu shil weyn galo ama mobile qabto. Waxyaabaha noocaas oo kalea. Waxyaabaha kale ee distractionka iyaguna waa ka mid. Waxaa kaloo jira qodobka lixaad waa give pedestrianska, ma taqaanaayey dadkan waddada isticmaalaya iyagana in la siiyo meelo loogu talagalay. Tiimkii hore ayaa aada uga yara hadhadlay, annaguna xagga sharciyadda ayaanu ka eegi doonaa. Intaa marka laga yimaado waxaynu gudageli doonaa su-aalahaynu gudageli. Xeerkeenna Somaliland Road Safety Act iyo xeerarka kale ee inoo jiraa sidee bay u ilaalinayaan, amaba maxay tahay muhiimadda in la enforce gareeyo, amaba maxaynu odhan karaa maxaa ka maqan xeerkeennu, muxuu awood ku leeyahay, maxaa ka maqan? Marka taa waxaan weydiinayaa garyaqaanka yaga fadhiya ayaan ugu horreysiinayaa. Waxaa kaloo markaa isagana aan ku xigsiin doonaa xagga enforcementka oo ah waa maxay barrierska trafficgeena haysta ee xeerarkan u fuli laayihiin. Taasaan garyaqaanka guud baan kusoo horreysiinaya.
Xeerka wadamarista, xeer number 56 2013, horta sidiisa uma fulin, oo tii tan iminka noo yaala sidiisa looma fulin. Haddana siduu Mustafa sheegayey, iminka dalalka ugu badan adduunka oo waxaa bilaabay Maraykanka xeer la yidhaahdo Hands Free Act oo act gooniya oo ka hadlaysa road safety baa dalalka inta badan sameeyeen. Laakiin aniga u malaymaayo shaksi ahaan in Somaliland u baahan tahay act u gooniya. Xeerkan iminka, xeer number 56, in amendment lagu sameeyo ama kaabisi wax kabedel lagu sameeyo oo qodobo badan oo ka hadlaya road safety in lagu daro baa loo baahan yahay. Qodob kalena waxaa loo baahan yahay iminka, for example, Kenya waxay leedahay road safety agency oo u gaara oo ka arrimiya arrimaha road safety-ga. Aniga Somaliland agency u gaara haloo sameeyo maan ku talin lahayn, oo waxaan ku talinayaa in la sameeyo steering committee oo experts ah ama working group oo experts ah oo ka tala bixiya siyaasad iyo xeerka road safety ama wadamarista ka tala bixiya.
Sidee ugu fudud ee xeerkaasi ku dhaqan geli karaa? Waa maxay caqabadaha ugu waaweyne haysta? Sidoo kale sidee bay dadka isticmaalaya wadooyinka iyo wadayaashu ay u fulin karaan ee xeerkaa loo qiyaasi karaya, maadaama aad sectorka wadayaasha iyo gaadiidleyda shirkadaha aad in badan kasoo shaqaynaysay, arrimaha caymiska in badan khibrad u lahayd, sidee bay kula tahay adiga?
Runtii haddii la doonayo in wax la qabto, weelkeedaa la samaystaa. Waxaan aynu ka hadlayno la doonayo in lagu yareeyo accidentska iyo nidaamkan trafficking ee gaadiidka u socdaan iyo wixii la halmaala, Horta wax cusubaynu inagu maanta abuurayna maaha. Waa laga yaabaa dal walba iyo yani cid kasta inay duruufo ayada u gaara ay leedahay, laakiin wuxuu waa wax isku wada mid ah. Basically 90%, 80% waxaa laga rabo sida shilka gaadiidka loo yaraynayo. Marka aynu doonayno aynu wado ka hadallo qadiyadaasi, wax weyn oo rocket science maahee, waa wax jira oo caalamka oo dhan ka jira. Ethiopia ka jira, Djibouti buu ka jira, wherever you go wuu ka jira. Marka horta waxaad moodaa, anigu muddo badan baan hawshan kusoo dhex jiray, aan kusoo dhex jiray ee problemkii markii ugu horreyseen dalka yimid 2000, problemkii maalintaa jiray yaa maantana jira. Wixii maanta halkaa khudbad laga akhriyey waxay ku soo aroorayeen problems. Waa laga yaabaa inay haa waxyaalo hore oo aan hore u jirno, mobilekan iyo oo epidemic noqday runtii, oo isagoo u baahan in xal rasmi laga gaadho, waxyaalo badan oo isbiirsado iminka intan dambe jiilkan dambe sii kordhiya wuu jiraa. Laakiin waxyaalaha fundamentalka ee baseka u ah in wax laga qabtaa waa wixii 2000 jira unbaa maantana jira. Aan ku soo dhowaado, marka aynu doonayno in wax la sameeyo ama wax la habeeyo, xataa dowladnimada hadday tahay iyo wax kasta oo la doonayo in la hagaajiyo, la nidaamiyo, saddex qodob bay ku fadhiyaan. Saddexda qodob waxa weeyaan, marka hore in legislative, cid xeerka dejiso, xeer loo sameeyo. Waxa xeerkaa loo sameeyey in la implement gareeyo, dadkana lagu wacyigeliyo oo uu qofku garan karo haddaan waddadaa maro inay qalad tahay, haddaan taa maraana inay sax tahay. At same time waa in halkaa markuu qofku intaa awoodo uu garan karo markuu waddada qaladka ah maro ama sharciga u jebiyo consequenceska waxa ka raacaya, ma ganaaxba, ma xadhigba, what is it, maxaa waa maxay, waa next step. Iyo inuu qofku haddii uu jebiyo oo ganaaxii uu bixin waayo ama problemkii uu caadaysta noqdo, dee incapacitating, in qofkii sharciga lala tiigsado oo ama la xidho, dee wadaba halkaa wax ka dhashaan, ciqaabay ka dhalato. Horta saddexdaa shay baynu u baahannahay. Saddexda shay wax way inoo wada jiraan, saddexduba way inoo jiraan, xataa ilaa dowladnimadeenna markaad ka hadasho. Laakiin markaynu ka hadlayno enforcementka, horta shuruucdeenna waa qayb baan ka ahaa sharciga imika wadamarista. Maalintii la abuurayey input badan baan ku lahaa. Input badan oo aan soo jeediyeyna waa layga qaadan waaye, whatever the reason. Waa 13kii weeyaan, ilaa maantana waa qabyo wataa maanta iminka gacanta lagu hayo. Anu waxaan soo jeedin lahaa in horta sharcigaa la dhammaystiro qabla kulli shay, waayo waxba lama qaban kara haddaan sharci la samaynin. Wixii maanta halkaa laga wada hadlayay, ilaa maayarka, ilaa madaxweyne, ilaa cid walba laga hadlayay, waxa base u yahay waa in sharci adag oo waxaan lagu xakameeyo oo lagu maamulo horta la sameeyo. Marka kaa la sameeyo ayaynu stageskan kale u gudbi doonaa haddii aan la idmo. Waxaana buddhig u ah kolley qadiyaddan sharciga markaan ka imaado, in shilalka la yareeyo marka la doonayo, oo of course aan filay panelkii hore inay qaateen. Hal shay un baan doonaya inaan raacsado oo qofka drive horta waxa weeyaan gaari qurux badan oo $100,000 halkaa waad dhigan kartaa, laakiin gaadhigu isma wada, gaadhiga yaa wada? Waa qofka weeyaan. Qofku haddaanu garanaynin gaadhigan purposeka loogu talagalay iyo waxa laga doonayo, dee macna ma samaynayso, waa dameer bahalkii malab siduu noqonaya qofku. Marka in shuruucda la dejiyo, xeerkaa wadamarista in dib loo eego, lana waafajiyo wixii hore jiray iyo waxa cusubba, ganaaxyada iyo wixii ka dhalanaya ciqaabo la sameeyo, wacyigelina la sameeyo oo dadkana lagu wacyigeliyo oo uu qofku garan karo in hadduu wadadaa maro ciqaabi ka dhalanayso oo takhsiiri ka dhalanayso oo ay qalad tahay uu garan karo. Lakiin iminka dadkeenu inta badan maba yaqaanaan. Soo gaabiy. Marka waxaan soo gabagabayn lahaa, qabla kulli shay aynu sharcigaa wax walba inoo kala saaraya, aynu sharciga xoojinno. Wixii sharcigaasi u baahan yahay ee ganaaxa ee nidaam ah halkaasay ka dhalan doonaan.
Xeerka say u fahamsan yihiin, maxaa caqabadee haysta markay noqoto xagga xogta? Waxay ka mid yihiin institutionska u xil saaran inay xog ina siiyaan shilalka dhaca, siday u dhacaan, halkay ka dhacaan, maxaa sababa, intaasaan bal iyo dhaatada xogta shilalka sidee baa loo ururiyaa, maxaase ka dhiman, maxaa inoo yaalla hadda?
Marka hore intaanan su-aashaa ka jawaabin, xeerka nabadgelyada waddooyinka background buu leeyahay. Marka hore waa inaan idin fahamsiiyo backgroundka xeerka nabadgelyada waddooyinka, halkuu ka yimi, Siduu u salaysan yahay? Yaa sameeyey? Halkee laga keenay? Anigu 27kii sannadood ugu dambeeyey ciidanka nabadgelyada waddooyinka waan ahaa. Waxaan se ugu imay ciidankaa ciidan boliisa oo jira oo traffic ah oo xeerkan ku shaqeeya. Raggaa aan ugu imi waa rag reer Somaliland bay ahaayeen. Waxay ka warrameen xeerkaasi in la aasaasay 1962kii, waxaana lagu aasaasay baarlamaankii Somaliland ee 33-ka ahaa iyo kii dowladdii aynu kala go'nay oo 91 ahaa. Xeerkaa markii aynu inagu la soo noqonnay xorriyaddeenna waa laga hadlay 1991kii, waayo raggii taraafikada ahaa goobihii shaqada ee ay ka shaqaynayeen way taagnaayeen. Ururkii waddanka qabsadayna ma dhibaataynin, mana farataysanin dadkii karkaarka u go'ay ee dadkii kale iska ridayey. Xeerkii sidiisii ayuu u yaalay. Kabacdi waxaa lagu tashaday, war xeerkan, igana raalli ahaada haddaan badiyo, war xeerkan ma dhaqaajinnaa? Haa, seen u dhaqaajinnaa? Waxaynu u dhaqaajinaynaa inaynu dadkeennaa gaadiidka wadda marka u horraysaba aynu horta qaadanay Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama aynu Jamhuuriyadda Somaliland qaadanay, waa inaynu ka tagno xarafkii ahaa Soomaaliya. Waxaa la bedelay nambarkii lala qaxay ama Hargeysa lala joogay markii xorriyaddu dhacday waa la bedelay. Maxaa lagu bedelay? Number 1 in laga bilaabo. Article 43 baa saa qeexaya. Waxaa la yidhi dadka reer Somalilandow, nambaradii baa la qaadanayaa, ha la qaato nambarka, ha la bedelo. Waa joogaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi anigu waa qaadanayaa number 1, gaadhigiisuna uu yahay waa Cabdi Idris, Gabiley buu jooga haddeer. Waa gaadhi Land Cruiser oo kuwa Jabuuti baxa weeyaan. Horta sidaasuu noqday markii u horreysaba in xeerkii la bedelo. Kow, markii xeerkii la bedelay maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga markii lambarkii la bedelay maxaa ku xiga? In xeerkii la amaamudo oo dib loo amaamudo oo la yidhaahdo war xeerkani muxuu ku qoran yahay? Afka Somaliland buu ku qoran yahay. Somaliland waa in lagu qoraa meel kasta oo Soomaaliya ku taal. Dowladdii Cigaal baa lagatay, sidii si leeg baa buug iyo lambarkii oo iswaafaqsan sidii lagu waday. Dowladdii Reelaa dhalatay, baarlamaankaa fadhiistay, wax alliyaalo wax kasta oo ganaaxa uu ku yar yahay waa la kordhiyey, iyadoo lagu saleeyey in loo muxuu ahay halkii 10,000aba laba eber lagu darsado. Horta xeerku wuxuu soo maray arrinta noocaas soo maray. Haddaba maxaa caqabadahee hor yaalla soo maha imanka xeerka? Haddi maxaa caqabada hor yaalla? Caqabadda hor taalla waxa waa aqoon darro weeyaan. Dadka reer Somaliland xeerkooda ma akhriyin, manay baranin, manay yaqaanaan in xeerka la barto oo la akhriyo oo muxuu hayay taraafikada aan lagu halaynin ee ay dadku bartaan xeerka ayaa waajibadii.
Waxa weeyaan in badan waxaynu ka hadalnay shilalka waxa keena, laakiin dadku darawaliintoo kale oo liisankii aan qaar badan haysan, wadooyinkii, marka maxaad adigu u malaynaysaa? Ma xagga xeerarka iyo hay'adaha dowladda ee xil saaranba, mise waa xagga dadweynaha oo aanan garanayn sidii waddada loo isticmaali lahaa?
Anigu halkan genderkii haweenkii baan maanta ku fadhiyaa. Marka intii aan fadhiyeyna runtii maan arkaynin maxay ahatay qodobo si toos ah haweenka iyo saameynta maxay ahatay badqab la'aanta ama maxay ahatay nabadgelyo darrada waddooyinka iyo gaadiidku ay keenaan ku keenaysaa. Marka waxaan ka hadlaynaana waa badqab iyo maxay ahatay nabadqab. Waxaad moodaa intii aynu hadlaynay oo dhan ilaa saaka in lagu focuska la saarayay un gaari gaari ku dhacay iyo gaari gidaar galay iyo wax noocaasa, wax crash ah, laakiinse lagama hadlin caqabadihii kale runtii maxay ahatay bulshada haystay, oo welibaan anigu aaminsanahay haweenka Somaliland caqabado aad iyo aad u ballaaran inay ka haystaan dhinaca maxay ahatay badqabka iyo nabadgelyada wadamarista iyo maxay ahatay adeegsiga waddooyinka iyo gawaarida publica.
Haweenka Somaliland gaar ahaan dhibta u haysata, iyagoo aan aaminsanahay weliba inay yihiin dadka ugu faraha badan ee adeegsada jidadka, waxa weeyaan oo aan laga hadlin weli gawaadhidan public-ga ah ee, maxaan ku dhahdayey, ama tagaasi ha noqoto ama basas ha noqoto. In badan waxaynu aragnay tiyoo ay dhacday waxaan la yidhaahdo qafaalashada, afduubista iyo kufsigaba. Kufsiyo badan baa ka dhacay haween, maxay ahatay, tagaasi yaryar adeegsatay oo doonaysay inay dee ku gaadhaan meeshii ay u socdeen ayaa inta lala baxsaday dabeetana, maxay ahatay, lagu soo faraxumeeyey meelo. Sidoo kale basaskana way ka dhacday in xitaa qaarkood, maxay ahatay, caruuro, hablo aada u daayaryar ay dhibaatada u keeneen. Waxaa kaloo jirta oon, maxay ahatay, laga hadlin marka uu shil xitaa yimaado in ay yihiin haweenka cidda caqabada ugu faraha badani runtii ay soo waajahdo, oo gabadha ninkeedii marka uu ku dhinto ama uu ku dhaawacmo, uu ku noqdo, maxay ahatay, disable ku noqdo shil gaadhi, waxay noqonaysaa markaa all of a sudden inay noqoto iyadu qofkii qaadanaysay mas'uuliyaddii inay, maxay ahatay, biilkii reerka iyo daryeelkii qofkan, maxay ahatay, buka iyo caqabadahaasoo dhani ay soo wajahayaan. Waxaa jirta haween badan oo reer Somaliland ah oo ganacsi ku jira, shaqeeya, oo waqtiyada hore subaxii ama habeenkii gooro dambe soo hoyda, kasoo hoyda, maxay ahatay, meelaha ay ka shaqeynayaan. Kuwaa laftigooda dee nabadgelyo iyo badqab wadooyin baynu ka hadlaynaa, caqabado fara badan baa soo wajahaa. Wadooyinkan, maxay ahatay, madmadow, luuqyada oo kale, in ay iyaguna, maxay ahatay, kala kulmaan dhibaatooyin markaa lagu geysanayo naftooda loo geysanayo ama maalkooda loo geysanayo, lagala cararayo wixii ay sitaan, mobile ha noqoto, lacag ha noqoto, ay soo shaqaysteen. Marka waxaa fiicnaan lahayd runtii markaynu ka hadlayno dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay keenayaan wadooyinka iyo gaadiidku, dee inaynu dhinac kasta ka eegno, aynunan laba gaadhiyo isku dhacay uun aynunan, maxay hatay, focus ka saarin.
Xalka maxaad?
Xalka waxaan u arkaa waxyaabo badan baa laga soo hadlay, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan in aynu helno shuruuc helno.
One, two, three.
Maanta Somaliland waqti bay taagan tahay, way qaangaadhay runtii. Maaha inaynu hadallo isku maaweelino, maaha inaynu, maxay tahay, caqabadu ku dulmeeraysano. Waynu ognahay dhibaatooyinka ay ku hayso maalkii, ay ku hayso shakhsiyaadkii, ay ku hayso sumcaddii, maxaan ku dhahdaayey, gaadiid xumada iyo badqabla-aanta wadooyinkeenu. Marka waxa weeyaan inaynu tii sharciga ka fadhiisano. Sharcigu wuu jiraaba layidhi, waa lasoo bilaabay, sidaa uu, maxay ahatay, taliyuhu inoogu sharaxayay, stageyu soo maray. Sidaa uu stageyada u maraabay bulshaduna stageyo u maraysaa, magaalooyinku stageyo u marayaan, wadooyinku stageyo u marayaan. Marka waxa weeyaan in kaabis la sameeyo. Mid baanan ku darsanayaa wasaaradda, waxaa fiican shuruucda noocan oo kale ahi Hargeyso keliya ma saameeyaan, caasimaduhu way ka duwan yihiin, maxay hatay, baahiyaha ay, maxay hatay, meelaha miyiyadoo kale ama highwayada. Laakiinse waxaa fiican intaynu shir weyn oo caama sidan oo kale usoo fadhiisanayno in waxaan la yidhahdo consultation meetings la sameeyo oo bulshadii dib loogu celiyo, gobollada laga soo bilaabo, oo, maxay ahatay, dhibaatooyinka jira lasoo ogaado, baahiyaha lasoo ogaado. Dabeetana bal marka waxaynu aynu kasoo shaqeyno qeyb kasta oo bulshada ah, haweenkuna ay ku jiraan, oo dee ah dadka, maxay tahay, iyaguna saameynta faraha badan ee ay la kulmayso, laga soo shaqeeyo. Dabeetana wixii nuxure, wixii lasoo ururiyey aynu isagaga nimaadno caasimadda, aynu si gaara marka intaynu ku falanqeyno, dabeetana draafkii u dambeeyey aynu kusoo bandhigano.
Sidee baynu u modernize garayn karnaa xeerkan? What are the best practice? Maxaynu casharo ka baran karnaa wadamada jaarkeena iyo wadamada caalamka si aynu xeerkeena u modernize garayno, si uu duruufteenna, wacyigeenna iyo waayaheenna wax uga qabto?
Xeerka wadamarista, xeer number 56, qodobkiisa afaraad waxay ka hadlaysaa maamulka wadooyinka. Marka hay'ado badan oo dowladeed baa door ku leh, hadduu kuwa ammaanka yahay ama wasaarado ama dowladda hoose, hay'ado badan baa door ku leh maamulka wadooyinka. Marka xagga coordinationka iyo isuduwidda iyo xogta la iswadaadsado iyo shiro joogto ah oo hay'adahaas yeeshaan, Wax badan bay ka caawin lahayd fulinta xeerkaasi. Marka su-aasha kusoo noqono best practiceska adduunka, waxaa jira UN guidelines baa jira, waxaa jira EU guidelines baa jira, waxaa jira Millennium Development Goals baa jira iyo indicators fara badan oo caalami ah oo la tix raaci karo baa jira. Waxaa jira wakaalado iyo guddiyo iyo commissiono kala duwan oo information sharing ama aqoons wadaarsi lala gali karo oo lasoo mari karo dalal badan oo ama gobolka ha ahaado ama qaaradda Afrika ha ahaado ama mid caalami ha ahaado, many examples adduunka. Marka waxa weeyaan marka la yidhaahdo si progressively ah, siyaasad progressive ah oo horu socod leh ha la sameeyo, waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay resources bay ku xidhan tahay ama inta capacity aad leedahay ama dhaqaale aad leedahay. Marka la leeyahay si progressive ah ha loo fuliyo siyaasadaha, waa inta karaankaada, waa inta waxay ku xidhan tahay inta dhaqaalahaaga yahay. Hadduu dhaqaalahaaga yar yahay, si cost effective, si effective ah in dhaqaalahaas yar ee qaranka leeyahay loo isticmaalo baa loo talagalay. Marka inuu qarankana yeesho, inuu yeesho yool dhow iyo mid dhexe iyo mid fogba, waayo wakti buu qaataa. Xal u helidda shilalka gaadiidka iyo road safety waa mid de maxaalado kala duwan maraya oo waqti badan qaadanaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in guidelineska kala duwan ee xeer caalamiya in la tix raaco, agencies-ka kan Kenya, for example, oo very progressive ah oo la yidhahdo Kenya National Road Safety Agency oo kale, aqoons wadaarsi lala sameeyo baa soo jeedin lahaa.
Salmi waxay ka hadashay xagga haweenka iyo caruurta oy tiri dhibaato badan baa kasoo gaadha shilalka. Shilku markuu dhaco, ma daristay oo ma eegteen waxaa la yidhaha emergency response-ka? Sidee bay adeegayaasha caafimaadku dadka gurmad ama dhiigbaxa degdega u siiyaan? Maxaa tallaabooyin loo baahan yahay? Waxaan weydiin lahaa Abiyo ku xigay isagana, markuu shil dhaco tallaabo nooceeyaad qaadaan? Sideed shilka u record garaysaan? Maxaa marka halkaa loo baahan yahay? Taasaan horta ku horreysiin lahaa xagga first aidka. Ta labaadna waxaan weydiin lahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waayo shilku markuu dhaco labadaas ayaa la doonaya inay gurmad degdega siiyaan.
Gurmadka degdega dee hortan waxaaban aaminsanahay runtii wixii wax kastaaba imika private baaba iska noqdeen oo dee ma lihin maxay ahaatoy dabdamiska oo kale haa si wanaagsan bay u shaqeeyaan iyagu, maxay ahaatay runtii way aad bay u dadaalayaan, laakiinse ambalaasyada iyo maxay ahaatay shaqaalaha caafimaadka cid aad adigu inta dalbato dhakhtar ama maxay ahaatay private aad la soo hadasho mooyaane, u malayn maayo inay jirto system sida dabdemiska Somaliland oo kale ahoo maxay ahaatay hal xarun oo inta kusoo dhacaya telefoonku dabeetana emergency diraya. Anu waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto kale yacni wacyigelinta. Mar dhaweyto maxay ahaatay taliyuhu wuxuu ka hadlay yani dadku inay sharciga bartaan waa laasim. Anigu runtii maan eegin oo maan akhriyin sharciga wadamarista, laakiinse waxaan ogahay ilan qof weyn baan ahayo iskuulla soo dhigataye inuu qofka muwaadinka ah ama meesha muwaadinba ahaa yaanad ahaanin, qofku inuu xaq leeyahay. Mar meeshii dowladi markay ka jirto xaq baad leedahay, xuquuqaad leedahay, waajibaadna way ku saaran yihiin. Marka markaad accident gasho, waxa weeyaan halkan aynu imika dhaqankan customary lawga layska samaystay ee idinku xaajooda. Aniga accident baa maalin dhato nin weliba maxay ahaytoy shaqaalo dowladeed oo gaari dowladeed wata, isagu uu qaldan yahay, aad uu gaariga ii soo galay. Runtii aniga tubaas ku badbaaday, alxamdulilah. Laakiinse isla markiiba halkan waxaa ka soo baxay dee laamihii amniga oo aan islahaa maxay hatay ninkana way arkaanba inuu qalad galay ama dee halkaasay ku jeebeynayaan oo gaari ku ridanayaan ama maxay hatay cid kale oo reinforcement bay dalbanayaan. Ayaa inta dhinacna loola baxay maad heshiinaysaan mise waxaanu idin gudbinaa xarunta iyo xerada? Yacni waxyaabahaas oo kale waxa weeyaan waa qalad Runtii anigu markaa maxay ahatay anaa damagekii soo gaadhay, te waxaan ku anigu la xaajoon maayo, maba garanayo ninkan, waa nin maxay ahatay shaksi anigoo kale ahoo muwaadina, gaadhigu wataana waa gaari GT oo dowladeed. Marka ayaan la xaajooda ama isaga privateka mise gaadhiga GT-ga? Yani laba case baabay meeshu maraysaa. May waxaan doonayaa sharci in lala horgeeyo. Marka qofku xataa haddaanu garanaynin wuxuu leeyahay awoodda ah in sharciga la adeegsado, sharciga la isla tago, oo aanay maxay ahatay qolyaha ka shaqeeya dee sharci ilaalintuna aanay maxay ahatay ay arrintaa ka dhowrsanaadaanay markiiba iyagu runtii u gudbiyaan oo yidhaahdaan maxay ahatay meeshii ha yimaadaan sharciya dadkii dee arrintan maxay ahatay ku shaqaynayay. Waxaa kaloo jirta markaa runti shortcut bay dadku had iyo jeer moodaan inay tahay inaad sharciga intaad iska dayso. Waxay ku odhanayaan maanta oo dhan oo hadda gawaadhidaa laydinka dhigayaayo, haddii la doono labadiina baa laydin xidhayaayo. War anigu I don't care waxaa nala ku samaynaya markaanu meel sharci yaallo oo dadkii shuruucda yaqaanay ay joogaan aanu tagna waxaa igu daran uun nin aanan garanaynin iyo gaari aanan garanaynin gooni isula baxa. Marka waxa weeyaan shortcut maaha runtii. Dee haddaad adigu qaldan tahayna adigaa sharciga lagu marinaya, hadduu qofkaasi qaldan yahayna qofkaasuu sharciga maraya. Markaan tegay xaruntii waxay caddaatay waxaanay dadku yidhahdaan inay been tahay. Dad mas-uula baan ugu tegay, waqti ha iska yara qaataan oo maxay tahay kolba mid ha lasoo toostoosiyo, laakiinse runtii markii laysu soo dhammaaday ee laysu yimi sidii saxda ahayd een aniguna ku qancay, ninkii kale maxay ahaatay accidentka geystayna uu ku qancay ayaa naloo sameeyey. Marka waxa weeyaan dadku inay ku wacyi qabaan oo ay wacyigoodu maxay ahaatay ku baraarugsanaado in sharciga la adeegsado. Sharci wuu jiraa, qabyo ha ahaado, amendment iyo maxay ahaatay kaabis ha u baahnaado, laakiinse wuu jiraa. Marka intaa jirta inaynu ka faa'iidaysano oo layska ilaaliyo in maxay ahaatay shortcut la maro.
Heshiiska iyo in sharciga la adeegsado, maxaa caqabadaa, maxaa halkaa jira? Shilku markuu dhaco sidee bay dadkan u helaan caafimaad ama adeeg caafimaad ay ula xidhiidhaan ama ay u helaan?
Marka hore ciidanka nabadgelyada waddooyinku wuxuu aasaasan yahay yareynta shilalka iyo ka hortagga shilalkaba. Taasoy tahay ciidanka booliiska taraafikadu waxay ka howlgalaan isgoys kasta oo caasimadda ku yaalla iyo kontarool kasta oo gobollada dalka ku yaalla iyo isgoyse kasta oo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay ku yaalla. Taasi waxay sahashaa haddii uu shil dhaco inay iyagu koolka u horreeya soo sameeyaan oo ay xarumahooda la soo hadlaan. Waxaa ku xigta markaa inay si deg dega u baxaan ciidan u tababaran shilalka sida loo qaado, sida dadka loo badbaadiyo, iyagoo weliba wata ambalaas ay dowladdu u samaysay. Waxaa intaa dheer, haddiiba qof uu shil si deg deg ugu dhaco inaan xarunta lasoo marin karin, dadka ayaa loo sheegay, announcement baa la sameeyey, dadkaa loo sheegay si toosa inay cusbitaalka u gaadhsiiyaan. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland, gaadhi kasta oo qurux badan oo ay wataan hadday shil arkaan oo dhiig qof bini aadan oo reer Somaliland ay arkaan, kama hagradaan gaadhigooda, deg deg bay ugu ridaan sida ambalaasyada, way qaadaan, cusbitaal bay la gaadhaan. Ciidanka nabadgelyada waddooyinkuna goobahaas ugu taga. Waxaan filayaa inaanu cid kasta uga horeyno, cid kasta inaanu uga horeyno. Sidoo kale waxaa jirta ciidanka booliisku laftiisu ee saldhigyada ka howlgalaa, iyaguna sidaas si leeg ayay active ugu yihiin inay u degdegaan, kool soo sheegaan, hortaya qaadaan, qofkii ay la cararaan, emergency ay u sameeyaan. Waana la baraa ciidanka booliiska sidiisaba waxaan emergencyga la yahaa sida muxuu ahaye first aidka loo sameeyo waa la baraayo, deg deg baa dee qof aan Ilaahay subxaanahu watacaala nolol ugu talagelin mooyaane si deg dega ayaanu ugu samaynaa muxuu ahaye hawl adeeg wanaagsan oo caafimaad qabta inta aanu karno. Xogta maanta jirta ee cabinetka ay imanka akhriyey, ee cabinetku akhriyey, wasaaradda adeena khusaysa ay akhriyeysa, cid kale dee umay daranin wasaaraddu, annagaa keenay.
Markaad eegto hogaamiyaasha dhaqanka, cuqaashoo kale, in badan waxay ka cawdaan shilalka gaadiidka ayaa waxyaabaha ugu badan ee dadka dhibaatooyin ku ah oo runtii culays badan ku keeno. Markuu shil dhaco dadkii waxaa la odhanayaa, reerkii baa la odhanayaa ha bixiyo dhaawacii, dhibtii. Sometimes xitaa waxaa dhacday In qof meyd oo dhintay isaga laftiisii la weydiiyey reerkiisii, qoyskiisii mag, isagoo inankoodiina ama inantoodiina ka maqan tahay. Marka arrimaha xeerarkeennan iyo waxa dhaqanka iyo caymiska sideebaa laysku waafajin karaa? Ila waa problem bulsho oo maanta ka unkamay shilalka iyo waddooyinka.
Waxyaalahaan isleeyahay malaha muddo hore hore way jireen oo ilaa intii Somaliland ka horreysayna way jiri jireen, intii aan Somaliland noqonayna way jiraan, oo ahayd in wax laga qabto. Kolkii hore aynaan Somaliland ahayn, yes, wuu jiray caymiska dalku wixii la odhan jiray, oo inkastoo monopoly ahaa oo dowladdu lahayd, haddana may jiri jirin in lagu soo noqdo dhaqanka iyo caaqil iyo reerka toona. Kaas baa lagu kala bixi jiray. Markii aynu Somaliland la soo noqonnay, nasiib wanaag ha noqoto ama nasiib darra kii lagu sheegayaba, yagleel badan baynu gallay. Waa laga yaabaa baahiyaha markaa muuqday ee imminentka ahaa inaanay ahayn, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in ay waxyaalaha maalintaa jira ee ilaa maantana jira ee Somaliland baardhanka faraha badan la ku haya horta inuu accidentka iyo shilalka yahay. Shilalkii iyo accidentkii xalkoodu adduunyadu dee meel bay ku tiirisay, oo anigan le wax kasta oo arrin kastoo la ikhtiraacay iyo wax kastoo yimaadaa faa'iidana wuu leeyahay, khasaarena wuu leeyahay. Marka had iyo jeer alle waxaa loogu talagalaa marka faa'iidadiisa laga faa'iidaysto, khasaarihiisana in la minimize garayo. Dawadaad cunayso ayaa faa'iido leh, at same time khasaarena leh. Markay sidaa tahay, gaadiidku shilalka uu keenayo iyo dhibaatada uu keenay dee maanta oo dhan baynu ka hadlaynay iyo wuxuu dalka khasaare ku joogo. Adduunyadana saasun bay ahaydee adduunyada, laakiin xal bay u samaysato. Xalkii uu sameeyey wuxuu ahaa insuranceska. Laakiin innaga waxaad moodaa in laga gaabiyey qadiyadda. Runtii qofkii ugu horreeyey dalka caymis ka sameeyey baan ahay. Problemskii ugu horreeyey anigu i face gareeyey markaan dalka imid waan arkay aniga oo dareensan, waayo markaan dalka imidba shaygii ugu horreeyey la weydiiyey, qaadhaankii la weydiiyey ugu horreeyey wuxuu ahaa keen lacag intaa leego qaadhaana. Waxaan idhi goormaynu wax dilo, anigu dil iyo arrimo kalean ka fikiray. Dabada waxa lagu yidhi may, waa gaadhi. Waxaan maalintaas oo 2000 ahayd iyo maanta, yacni maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatadaasi sii kordhaysay, ayna ahayd in xal loo helo. Waxaan isku dayay anigu inaan insurance ugu horreeyey sameeyo, xal keeno, laakiin nasiib darro may dhicino. Ilaa maalinka maanta aynu joogno, waa 2000 ilaa maanta waa 25 sannadood, weli xalkeedii maynaan wada gaarin. In yar baa iminkaynu hadal haynaayo dhibaatadayna taabatay oo yacni dee la dareensan yahay. Waxaan se uga socdaa, insuranceku waa xalka dhaqaalaha burburaya iyo magtaa aynu ka hadlayna iyo culayskaa dadka saaran lagu xallin lahaa, waana shay muhiim ah jiddan. Yacni aad baan u emphasize garaynayaa in dowladdu ay guntiga dhiisha iskaga dhigto arrinkaa caymiska la hirgeliyo, culayska ummadda laga qaado, dhaqaala burburka reeraha ku dhacay laga qaado. Dadku maanta waxay isku haystaan ugu weyn ugu culus waa caymis la'aanta weeyaan. Marka waxaan soo jeedinayaa, waxaa la yidhi nin ceel ku dhacay oon kaaga warramay waa dubiyo qalfoofe. Waqti badan baananu haynin, laakiin qadiyadaasi waxay u baahan tahay in si mug iyo miisaanle loo eego, caymiska dalkana loo hirgeliyo. Kolley anigu waxaan isleeyahay malaa cid kaaga sacyi badan oo kaaga hawl badan oo hawshaa gashay ma jirto ilaa hay-adda caymiska ee maanta jirta. Asaaskayga anigaa lahaa. Waxay igu kalifeen waa 2000 hawshii aan bilaabay ayaa ilaa maalinta ay la soo gaadhay 25 sannadood. Weli fari kama qodna, 20%, 30% may dhammaanin wixii loo baahnaa. Marka waxaan hadday wasaaradda tahay, hadday si guud ummadda tahay, hadday dowladda tahayba, warni arrinkaasi waa muhiim jiddan in caymisyada la hirgeliyo. Xal badan ayuu keenaya, especially waa laga yaabaa inay dadka caymis markuu galo gaarigu yidhaahdo caymis baan ku jiray, wax jiirsii oo aanu u careless noqdo. Laakiin taa waxaa xadidi doona shuruucdan aynu ka hadlayno oo dee la implement gareeyo, la adkeeyo, lagu dhaqmo. Haddii shuruucda la sameeyo oo lagu dhaqmo, la adkeeyo, caymisku xal wanaagsan buu noqonayaa. Waayo anigu of course marka la yidhaahdo haddaad qof jiidha caymiskaaga wuu kordhaya, waddadiina aanan mari karin anigoo caymisle mooyaane, waan is ilaalinaya. Marka dee waqti badan ma hayno. Waxaan sidaas ku odhan lahaa caymisku waa xaluusha ama solutionska aynu u baahannahay in lagu yareeyo magaha iyo accidentska.
Laba saddex qof baan siin lahaa su-aalaha, kadibna waan iska soo xidhan lahayn.
Anigu su-aasha weydiinaya waxa weeye, idinku ma isqiimaysaan traffic ahaan, ciidan traffic ahaan? Waayo inkastoo dee iminka ciidanka dee waxba lagama sheegi karo, laakiin haddana Wixii waxa la yidhi wixii jira dee waa in la yaro taataabtaa, iyadoo magarasa ciidanku dee ay dadaalayaan, laakiin waxyaalo badan oo ciidanka taraafiga laftarka markuu gaari khalad galo, waxaad arkaysaa askarigii oo u dhaqmaya qofkii ula dhaqmaya isagu sharcigii buu garanaya. Inagaba dadkan sharcigii ma akhriyaan, adiga yidhi taliye, waayo dadkan sharcigii ma akhriyaan, laakiin askarigii biliiska ahaa ee traffic ahaa ee sharciga garanayay qaabkuu address garanayo ayaa waxaad moodaa sometimes qofkii siduu ugu sheegayo khaladku galay waxaasoo dhan inay wax badani aad moodaa, oo wuxuu odhanayaa buuggaagii laysakaa keen, magarasa, halkuu odhan lahaa khaladka gashay magarasa, buuggaagii laysankaaga mehelka, si degan ula hadli lahaa. Sidoo kale uu waddada uga saari lahaa, si yaroo degan uga saari lahaa qofkuna waddada ka soo bax oo uu safe spot u istaagi lahaa. Markaa idinku ma isbaadhaanoo supervisors ma leedihiinoo ma tagtaan meelahaad ciidamadiina u dirteen qof isagoo aan istusinoo dharacda eega siday u shaqaynayaan waddada maalinta u diraysaan, qofkani noocuu yahay, inuu qaadiraysan yahay, inuu magaranaysa, ma eegtaan?
Su-aashaan weydiinayo waxaan weydiin doonaa traafiga abi. Xeerka runtii si wanaagsan buu inooga warramay aasaaskiisa, garyaqaankuna wuxuu inoo sheegay runtii inuu u baahan yahay update. Xeerku ma inoo sheegayaa ama ma kala saarayaa gaadiidka aynu leenahay, ma u kala saaraya wax gobollada muxuu ahaaye u baxa, wax awoodoodu ay ku eeg tahay inay ka shaqeeyaan magaalooyinka, ma kala xadidayaa socdaalkooda iyo masaafadooda? Waayo waxaad arkaysaa marmarka qaarkood inta la iska tegay iskala tegay tukhaantii iyo barabogoskii masaafadaha dhaadheer tegayay, bajaaj Boorama dad intay ka soo qaada Arabsiyo imanaysa ama Burcagiinisa baad arkaysa. Marka xeerku ma kala xadaynayaa masaafadaha gaadiidkeennu loogu talagalay inay u safraan? Waa su-aashaasi waan ku weydiin lahaa.
Marka siyaasad la sameynayo, sababta siyaasadda loo sameynaya waxa weeyaan in problem jiro xal loogu helo. Xaqiiqa saaka tooloo dhan waxaynu maqlaynay xogo generalized oo guud: intaasoo shil baa dhacay, intaasoo dhaawac bay geysteen, intaasoo dhimashona way geysteen. Marka siyaasad la sameynayna waxay u baahan tahay in xaqiiqo xogta lagu saleeyo oo detailed information loo helo, si ma garanaysa xogtaasi hadhowdi siyaasadda looga sameeyo. Characteristicskooda, ma dadka qaadka cunaa, maxaan ku rahaa, shilalkaasi halkay ka dhacaan, dhibaatada ma waxay ka jirtaa qaybta curriculumka, darawalnimada barashadeeda? Ma hayno dhiib dhiib xog ku saabsan si siyaasada looga sameeyo. Haddana markasta waxaa lasoo bandhigaa siyaasado iyo istaraatiijiyado lagu horumarinayo. Saaka xogta keliya ee naloo soo bandhigay, hadday saddex indicator gaadho, saddex tuse hadday gaadho, shan tuse ma gaadho. Oo waxaynu haynaa oo intaas 6400 oo shil, khasaaraha intaasaa la geystay. Khasaaruhu wuu ka badan yahay intaa markaynu eegno xagga arrimaha bulshada, markaynu eegno xagga deegaanka, marka aynu xagga dhaqaalaha, marka aynu eegno waxyaabo fara badan. Marka siyaasadahan aynu haysano iyo xeerarkan aynu haysano ma yihiin kuwa la jaan qaadaya xaqiiqada dhabta ah ee jirta? Xeerarka ganaaxyadooda qaar maanta dee haddii iminka shil aan galo, ganaaxa weydiinayaa ugu horeeya waxa weyn ama waddada si qaldan aan u galo, waxaan jeebkayga ka bixin karo, maxkamad la islama gaarayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in detail research laga sameeyo, xogana laga sameeyo. Marka wasaaradda ama laamaha ammaanka ee la xidhiidha arrimahan, ma jiraa dadaalo dheeraada oo xogtan lagu helayo si siyaasado wax ku ool ah oo xaqiiqo ku salaysan laguna xallin karo dhibaatooyinka jiro loo sameeyo?
Shii horeysay waxay ahayd, ciidankiinu ma leeyihiin inspection ama taliyayaashu ma dabagalaan saraakiisha loo diro waddada, habdhaqankooda, caafimaadkooda iyo xaaladahooga?
Marka hore saaxiibkii waa mahadsan yahay oo haddii uu dhaliil arkay inuu sheego waa ku habboon tahay, laakiin ciidanku marka hore waa ciidan tababar buu galaa. Tababarkaas aad ku og tahayba ciidanka booliiska ayuu ka tirsan yahay. Ciidankani, ciidanka nabadgelyada waddooyinku, wuxuu ka tirsan yahay ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu galaa tababar 6 bilood ama 8 bilood ama sanad iyo 2 bilood oo Madheero ah. Markuu intaas soo qaato ee uu tababarkii ciidanka booliiska soo qaato ee uu xeerka barto ee uu xeerka sida humanitarianka biniaadanka sida loo dhaqmo uu barto, Waxaa la keenaa xarunta nabadgelyada waddooyinka. Waxaa la baraa xeerka maanta aan leeyahay shacbigu ma yaqaani ha akhrista aan leeyahay oo shacbigu ha bartaan aan leeyahay ayaa si fiican loo baraa. Disiblinkaa la baraa, sida dadka loola dhaqmaa la baraa. Waxaa la baraa haddii nin darawalihii uu xaaskiisii sito ama carruurtiisii sito sida ula dhaqmo ayaa la baraa. Laakiin saaxiibkayo haddaad aragtay nin xun, dee meel walba waa in meel walba way taallaa in hoos gubtaa, meel walba in hoos gubtaa way taallaa. Waa dabagalnaa, kormeerayaal baa dabagala, gaawaari baa wareegta, tallaabo sharciyaa laga qaadaa, waa la xidhaa ninkii ku gafa dadka. Xaqa bini aadanka uu ka qaadan karo waa bini aadane ayaa laga qaadaa, tallaabo sharciyaa laga qaadaa. Maxkamad ciidan baa jirta oo maxkamadda ciidamada la yidhaahdo oo aan sifilyan ahayn oo la mariyo oo rumaankeedu 42 yahay. Maxaad saaxiib kale ka doonaysaa haddii intaa la mariyaba? Waxaa kaloo jirta xagga caafimaadka. Walaalow, maanta kuwa aad leedahay way luudluudayaan ee sidaa u gabgable ayaa annaga nooga wanaagsan inaan ka yara shalay la keenay ee TikTok ciyaaraya.
Garyaqaan gudda u jawaabaya waxay ahayd gaadiidku category ma kala leeyahy. Bajaaj baa jira buu yidhi, Boorama ka soo qaadaysa, Arabsiyo keenaysa, Hargeysa keenaysa. Markaa qaar magaalada ka baxaya, qaar magaalada joogaya ma leeyihiin? Dugsiyada tababarka buu yidhi ma jiraan. Taa categoryga adaa ka jawaabi, taa dugsiyadana Abi baa ka jawaabi.
In gaadiidka kala duwan mid walba, haddii mooto tahay, haddii tahay bajaaj, mid walba loo sameeyo taariko gooniya oo u gooniya oo hadda hadda plate my plate waxaa jira plateka bajaajka baa hadda loo isticmaalo mootada oo haatan loo isticmaala oo aan loo kala saarin. Marka wuu jira qodobka shanaad ee xeer number 6 buu ku jira, gaadiidka iyo noocyadiisa kala duwan iyo tilmaamahoodaba xeerkaa laga dhexelaya.
Xagga license-kana horta grades baa loo kala sameeyey: gaadiidka waaweyn ee xamuulka, gaadiidka raaxada, gaadiidka mootada. Dadka wadi kara si ma taqaannaa qofka loogu talagalay gaadiidka waaweyn ma kaxayn kara gawaaridan yaryar. Public transport xitaa gaadiid waxay leeyihiin license u gaara oo qofku basaska iyo tagaasida uu ku kaxayn karo. Sida uu garyaqaanku sheegayna categoryga way leeyihin, laakiin xaggan kale ee ah intee in leeg bay socon karaan, way jirtay mar wasaaraddu isku dayday oo tiri bajaaj ma tegi kartay, laakiin dadka reer miyiga aada uga cawdo oo yidhi baasha yar annagaabay noo shaqaysaa. Marka waa loo samayn karaa xuduud la yidhaa. Iminka Etoobiya oo kale waa u samaysay, tuulo walba iyo meel walba waxaad arkaysaa nambaro u gaara bay u sameeyeen oy leeyihin tuulo hebel gaadiidka noocaasa unbaa ka shaqayn kara. Marka waa loo samayn karaa, laakiin daraasad dhiibliya bay u baahan tahay. Dugsiyada lagu tababaro darawaliintii waxaa kolley dee trafficuna macallimiin bay ka yihiin, marka malaa way jiraan, isagaa yar inooga hadli doona.
Dugsiyada tababarka darawaliinta wasaaradda cayanta xeerkay ku jiraan, codsi bay soo qortaan, macallinku siduu wax u barayo, cidda uu barayo, halka uu ku barayo, gaariga uu ku barayo, intaasbaa xeerkana wuu sheegayaa, wasaaraddana authoritygeeda leh. Si fiican baanay dee iskuula wadooyinkaasi ay u howlgalaan oo ay dadka wax u baraan. Waxaa kaloo jirta ciidanka laftiisu, haddaan annagu ciidanka nahay, annaga lafteedu xeerka darwalinta waa barnaa, darwalinta xeerka waa barnaa. Beridhito waxaa jirtay niman dowladda hoose ay u samaysay mootooyin kuwan weliba biyaha dhaamiya ah, xeerkaanu barnay. Waxaa jira shirkado yidhi walbal xeerka darwalinta noo bara, waanu barnaa xeerka. Cid kasta oo naga codsata howl baanu leenahay, waa barnaa. Midna waan idiin sheegayaa haddaad tihiin dadweynaha halkan isugu yimi ee sharafta badan, qofka shil gala, hal mar shil gala, waa qofka ugu aqoonta wanaagsan muxuu ahaye xagga sharciga. Waayo dadkeennu inta badan way iska adaaduheynayaanoo sharci ma yaqaano, gaadhiga way la cararayaano. Markuu shil galo qab bay ku soo odhanaysaa, waryaha see lagu yidhi, waa lay xidhay, xeeraalin baa lay horgeeyey, maxkamad baa lay geeyey, magtii baa layga qaaday. Dadka dee dadkeena qaar baa moodaya in la iska sii daayo uun. Ninku hadduu shil galo Ma u malaynaysaa in 10 milyan laga qaado markuu dhimasho geysto? Maalin dhaweyto wasiirku wuxuu ka hadlayay hadduu magtii bixiyo oo ganaaxii laga qaado, wuxuu yidhi shareecadii Ilaahay baa xitaa haysatay buu yidhi, waa inuu bil soomaa. Dee suuradda Baqaray ku jirtaa, waa ogtiin dee. Markaa kuwa shilka galaaba noogu roon ee waxaa dhibaatadu ka taagan tahay maalin walba nin barooy ah oo ordaya oo gaadhisa kacaysanaya oo tuugaysanaya oo taraafikadii ka cararaya oo gooraha ama aanay dadku soconaya oo gaarigii aabihii kala cararaya. Waxaasoo dhan sahlina waa gaariga automatic ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka siyaasadaha iyo xeerarka marka la curinayo waa in xog la helo, xeerkeena hore in la update gareeyo. Xogaha inooga soo baxa shirkeennanna waxay noqon doonaan kolley qaar aynu ku go'aan qaadano. Xalku muxuu noqonayaa? Xeerarka, siyaasadaha inagoo dul eegayna, maxaa uu xalku noqonayaa ay kula tahay, Maxamuud?
Nin gaari kaxaysa maaha markuu shilka galo inuu barto shuruucda. Waxaa ka horeysa in inta aanu shilka gelin ee aanu gaari kaxaynin inuu barto shuruucda. Sidaa aawadeed anu waxaan ku talin lahaa habka laysanka loo qaadanayo iyo iskuullada laga qaadanayo iyo nidaamka loo marayo in horta laga bilaabo. Waayo gaadhigu iskii shil uma geystee, waxa shilka geysta waa qofka. Qofkuna waa inuu garanayo waxaan uu isticmaalayo habkii loo isticmaalaye ugu wanaagsan loo isticmaalayo. At same time, marka laga hadlayo gaari la kaxaynayo, shayga ugu horreeya ee priority-gii waa nabadgelyada. Marka waxaan anigu qabaa in xoogga la saaro in dirawallada ama qofka gaadhiga kaxayn. Horta gaadhi kaxayntu sideedaba waa privilege, ma aha qofku xuquuq u leeyahay, ma aha qof waliba inuu gaadhi iska kaxaysan karo. Qofku hadduu indha leeyahay dee xaq uma le inuu gaari kaxaysto, hadduu gacmo leeyahayna xaq uma le inuu kaxaysto. Marka waxa weeya shuruudaha ku xidhan inaad gaari kaxaysato, waxana waa killer oo dadku laynayaaye, si aanu dadka u laynin looga badbaado oo waxaan aynu ka hadlayno oo dhan ay u minimize garoobaan. Waxa kale waa secondary. Aanu xaqiiqada markaan ka hadalno, wax allo waxa kaloo dhan waa secondary weejaan. Number one priority waxa weeyaan in shuruucdii la sameeyo, shuruucdii ciddii ku dhaqmaysa ee gaadhiga kaxaynaysayna wixii isaga ka qabanayay sideeda 200% loo fuliyo. Marka waxaan anu ku soo koobayaa, waxaa ka horeysa wax walba in qofka darawalka ah uu yaqaano intaanu gaadhi kaxaynin shuruucda waddada uu marayo, habka uu u marayo, hadduu accident galo siduu samaynayo, yani haadka halkuu ka leeyahay. Hal shay tusaalaan soo qaadanaya oo keliya. Maanta haddaad imiga round up dariiqadeena waxaa ku yaalla round about baa ku yaalla, waxaan la yidhaha round aboutka. Round aboutka adduunyada waxaa loo sameeyey inay saxmadda yareeyaan, laakiin innaga saxmadda kordhiyaan. And you know what the reason kuna wax kale ma aha, qofkan maraya ma garanayo round aboutka habkuu isticmaalayo. Always waxa gaadhiga round aboutka ku jira ayaa haad kale, gaadhiga kale soo gelaya waa inuu ka joogsado ilaa kaasi uu ka baxo. Laakiin adigu adoo round aboutka ku jooga mid sida miiga galanay dhinaca kaa soo gelaya, automatically waxay noqonaysaa inay jam noqoto. Marka horta round aboutyan ba iskaba dayno, labada traffic signalska inaga laynoo qaatay, aanu traffic signal samaysana la qaatay. Taasi waxay ku tusaysaa markaan ka hadlaya roundabout waa tusaale yaroo kooban. Micnaheedu waxa weeyaan dee ninka intuu license soo qaatay ee wasaaraddii tegay ee la soo tababaray ee garan karla in la isticmaal habka loo isticmaalo roundaboutku, adult inuu ninkaasi wax soo qaatay anu uma malaynayo. Marka waxaan anigu qabla kulli shay odhan lahaa, warnay darawallada aqoontoodana hala dhiso, imtixaanka laga qaadayo ha la adkeeyo. Qofku inuu gaarigan wadi karay ina yaro basaska yaa wada, bal basaskeennan qiyaasa haddaad maanta magaalada eegto waa 15 jir, 20 ma gaadhaan. Yacni Maxamed muxuu Mooge maanta hal shay wax wanaagsan oo fiican buu ka hadlay problemska, laakiin kii isaga haystay oo isaga mas'uulka ka ah kamuu hadal. Somaliland Hargeysa ugu shil badan oo ugu baabuur badan. Hargeysana public transportka hadday taxiga tahay iyo hadday basaska tahay waa labada ugu darane saxmadda iyo shilka u abuuray. Isagaana ka mas'uula inuu la midgareeyo. Number one, adduunyada qof walba taxi ma kaxaysto, populationkaa la eegaa. War ma 1000 taxi baynu u baahannahay mise 2000 oo taxi baynu u baahannahay? Waa every 5 yearskii baa la amend gareeya. Ilmaa waa laga yaaba Somaliland maanta inay 2000 oo taxi u baahan tahay, laakiin 5000 oo taxi ama 6000 oo taxi socdaan. Waa qodob isaga ahayd mas'uuliyaddiisa in la qiimeeyo. Basaskeennan waddada taagan ee doonaya inuu halkaa ka buuxiyo isagoo buuxa inuu halkii kala tago, waxaan keenay Proboxku inay shaqeeyaan ama taxi muxuaha tuqaankii inay dadka guraan. Dee waa public transportkii baan jira. Public transportka ayaa ka mas'uula, dowladda hoosaa ka mas'uula. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan way ina haystaan. Waxaase u asala Ama public transport ha kaxeeyo ama private ha kaxeeyo ama mid special cars baa jira oo dee dadka qaar aanay ambulance oo kale dee cid walba ma kaxayn karto, waa uu rule gaar uu leeyahay. School buska, the most important thing adduunyada waxa ugu qaalisan waa humanka. Humankana waxa ugu sii qaalan ilmahaaga yar dhashay naftaadaad ka ilmaha yar baad ka jeceshahay naftaada, oo haddii labada ay noqoto inuu qof dee wax noqdo, ilmahaaga waad sacrifice garaysa inaad isaga save garayso. Kuweennii baa la saaraa basaska nooca ay yihiin aynu aragnay, cid ku controlshaa ma jirto, cid ku ilaalisa basaska adduunyada. School basaska waa shayga ugu adag in laysan la qaato. Micnaha waxa weeye qofka ugu qaalisanaa ama wixii adduunka ugu qaalisanaa buu transport garaynaya. Waxaan uga socdaa qadiyadda licensingka ama si habka wadista gaadiidka iyo laysanka waa shayga ugu horeeya haddaynu doonayna. 80% buu ka yahay problemskaa laga hadlayo o dhan. Marka waxaan kusoo koobi lahaa shuruucda lagu ilaalinayo iyo wadayaasha, labadaa in xoogga la saaro.
Dee iminka aada ixtiraam fara badan baan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland nooca yihiinba u hayaa. Bulshada reer Somaliland, muwaadiniintuna aad iyo aad bay ciidankooda u jecel yihiin una taageeraan, idinkuba waa qiraysaan oo idinla shaqeeyaan. Waxa fiican si aad u kasbato daacadnimada iyo wada shaqaynta iyo kalsoonida ummadda, waa inuu ciidankuna si daacad oo dhaba runtii, maxay ahayd, hawsha loo igmaday ay uga soo baxaan siday runtu tahay. Ma aha marka uu muwaadinku cawdo ama bulshadu ay cabato inaydin defensive noqotaan, ma aha. Runtii annagu waxaanu doonaynaa inay wax saxnaadaan, inay wax hagaagaan, in shuruucda iyo sidii waxay ahaayeen, maxay ahaatay, loo galo. Anigu dee inta aan, maxay ahaatay, maalintan accidentka laygu dhacay, weliba aniga alxamdulilah 13 sanaan Hargeysa gaari iyo Somaliland ku dhex waday, bisadna ma jirin alxamdulilah. Laakiinse dhowr jeer ayaa laygu dhacay. Dhowrkaa jeer ta ugu darnayd waxa weeyaan ninkaa gaariga GT-ga watay. Inta kale in yaro xoqniin yar iyo waxbay ahayd. Weliba taa anigoo, maxay ahaatoy, og de accident intaa ka badan inay ummadda ku dhacdo ayaa haddana waxay igu dhacday waxa la yidhahdo mini trauma way igu dhacday, trauma yar bay igu dhacday runtii. Oo waxaan gaadhiga dhexdiisa aan fadhiyaan shaydaanka iska naarayeen, Ilaahay u xamdi naqiyay inaanan waxba noqonin xoogay muddo oo laygu qaraacayo lahay, okay ma tahay, soo bax. Marka waxa weeyaan dadku siday u kasbadaan, maasada u kasbataan dadka, maxay ahaatoy, wada shaqayntooda iyo kalsoonidooda, idinkuna daacad ka noqdo. Ciidamada wadooyinka taagani ma aha inay, maxay ahaatay, qofka kula taliyaan miyaad la xaajoonaysaa mise kalaan ku marinaa, ma ahaba inay su-aashaasi timaado, because markaan tii sharciga maray waxaan ogaaday tii sharcigu inay ka sharaf iyo wanaag badan tahay. Waqti kasta ha iga qaadato, laakiinse sidii xaq ahayd baa wixii loo dhameeyey. Marka inaydan horta ciidamadiina taa kula talisaan waa muhiim. Ta kale waxa weeyaan mas-uuliyiinta wasaaradaha, xukuumadda guud ahaan, dowladda hoose. Dee dadku idinka idin doorteen oo idin dhigmadeen shaqooyinkan sida ciidanka oo kale. Haddaad doonaysaan talooyin sida saxdaa maanta oo kaleba waa sax, waa si fiican, laakiinse inaydun guruubyana ula tashataan dadka way fiican tahay. Inaydun regionada, maxay tahay, gobolada iyo degmooyinka iyo meel kasta gaadhaan way fiican tahay. Priority unbaad helaysaan maxaa dadka aad u dhibaya ee ah maanta in laga jawaabo. Laakiinse waxaa cad oo aynu ilaa saaka markaynu dhagaysanayna caqabadaha halkaa inooga soo baxday inay aada hawshu u ballaaran tahay runtii, 19 weji ay leedahay. Ama ha noqoto darawal, maxay ahayd, imka tuqaanka badankooda, maxaa tuqaanka magaca naanaysta waxa weeyaan hooya ha iga tahriibin. Macnaheedu maxay tahay? Ilmo yaroo fawdo ah oo doonayay inuu suicidal ahba marka hore naftiisa mahle ka geliyo oo saxaro iyo bada ka boodo ayaa waxaa looga dhigay xal inuu gaadhi publicga u shaqaynaya kaxeeyo oo wadooyinkeenna maro. U malayn maayo badankoodu inay haystaan, ilaa baa run jecele, maxay haytoy, license. Hadday haystaanna inay badankoodu kusoo heleen bug iyo damban anigu aaminsanahay, because markaad gaari wado tahaad adiguba wadadii adeegsanayso waad aragtaa dhaqamadoodaad ka garanaysaa qofkan inaanu sharcina garanayn, imtixaanna, maxay haytay, laga soo qaadin, iskuulna aanu tegin. Marka innaga laftigeenu aynu daacad ka noqono, maadaama aynu mas-uuliyiin nahay oo mas-uuliyad naga saaran tahay ummaddeena iyo, maxay hatay, qarankeenna, inaynu sida daacadda ugu adeegno. Inankaagana ha noqdo, aabbahayo 70 jirana ha noqdee, hadduu sidii qaldanayd u isticmaalayo, maxay hatay, public roadskii, shuruucdii baalmarsan yahay, haysanin, maxay hatay, waxyaabihii laga rabeeyey sharciga ahaa, dee waa inaad waajibkaaga ka gudato. Marka sharcigu ha shaqeeyo.
Ummaddana ha la kasbado, maxay ahatay, kalsoonidooda. Waxaana u sheegayaa mas-uuliyiinta sidaad uga midho dhalan lahaydeen idinka idiin taalla.
Xalka koowaad waa in la qabto shiro noocan ah oo shirka nooca shirkan laftigiisa ah xala. Marka waxaan bogaadinayaa madaxda wasaaradda gaadiidka iyo jidadka uu fadhiyo agaasimaha guud. Waan u mahad celinayaa, waana bogaadinayaa. Dowlad ahaan, xukuumad ahaanna, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro way ka go-an tahay arrinkan shirarka gaadiidka. Mar walbana shirarka ammaanka qodobka ugu sareeya ee laga hadlo waxa weeyaan waa shirarka gaadiidka iyo khasaare naf iyo maalba ay sababaan. Marka labaad waa xal sharci, xal xag siyaasadeed. Waxaana loo baahanyay steering committee oo experts ah in loo saaro arrinkan baa loo baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay international partnerska, academia, civil society, dadka qeybaha bulshada oo dhan in laga qayb geliyo, ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Also waxaa loo baahan yahay agabka nabadgelyada waddooyinka in iyo makaaniyadda la siiyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka ay ugu horeeyaan speed radar gunka, speed radar gun ama speedometer baa la dhahaa, in la soo iibiyo. Ta kalena maandooriyaha, la dagaalanka maandooriyahana waa qeyb ka mid a. Wadadan daba martaa dhakhtarka weyn laftirkeeda wax iyadaa sababta one wayga shilal badan sababta. Kan 200 ee imika bilaabmay in dhalinyarada habeenkii gawaarida isku baxsadaan ama racing ku sameeyaan waddada, taas iyada wax laga qabtaa loo baahan yahay, iyo kan airportka.
Waxaan ka hadlayaa anigu xalka lagama maarmaanka ah. Xalka waxa ugu horeeya adkaynta liisanka bixinta marka la bixinayo in la adkeeyo waa kow. Wadooyinka oo lagu xidho calaamado oo iyaguna shilka yaraynaya. In la caymiyo gaadiidka. Ciidanka oo la dhiso taya ahaan, qalabka, tababarka iyo isagoo la badiyo ha tiradiisa. Xeerkii oo hor yaalla baarlamaanka oo la ansixiyo, kaasaa xakameynaya shilalka ama yaraynaya. Xarumo la dhiso oo laga dhiso, example Hargeysa oo kale, koonfurta, waqooyiga, bariga, galbeed way ka dhisan yihiin. Masalan waddada 200 oo kale in laga dhiso xarun, koonfurta in xarun laga dhiso, in la dhigo ciidan. Waddadaa waxaa lagu samaynayaa jag baa lagu sameynaya, waa la joojinayaa xawligaa. Ciidanku mootooyin bay wataan, gaadiid bay wataan, waa la joojinayaa, xawligaa yaraanaya. Hargeysa, Burco ilaa iyo Wajaale waxaa loo baahan yahay gaadiid iyo ciidan wareega oo lagu yareeyo xawliga, oo taya leh oo tababar leh, ha loo kordhiyo tababarka. Gaadiidka oo badqabkooga la hagaajiyo, oo badqabkii de wuu jiraa, laakiin sifihii sharcigaa inuu shaqeeyo dee si saxa inuu shaqeeyo badqabka, xarumaha badqabka oo sida ahaa loo shaqeeyo. Tan maaragtay gaadhiga gaadiidkan goran waxa weeyaan dee waa la joojinayaa uun. Gaadiidkan hore isaga hawada ka baxaya waa ka mid waxyaabaha shilalka lagu yaraynayo. Gaadiidkan hore isaga hawada ka baxaya oo iska baaba'aya, iyadoo aan cidiba aanay steerinka u bedelin. Waddada way dhib badan tahay in la bedelaa, wadda waxa weeyaan jaarkan la mid nahay, laakiin gaadiidka ayaa la joojinayaa. Waxa weeyaan dhaqaalaha ku baxaya haddii steerinka la bedelo, dhaqaalaha ku baxaya iyo dadkeenu waa danyar baa laleeyahay, dhibaatada imanaysa iyo dhaqaalaha burburaya ka badan. Marka waxay u baahan tahay intaana la maareeyo. Basaska iyaga baabuurtan albaabka kalele wasaaraddaa joojisay, ay ku mahadsan yihiin.
Agaasimaha guud baan kusoo dhaweynaya isaguna Inuu inoo soo koobo.
Waxaan ugu mahad celinaynaa oonu ma ogtahay meel adag geyn doona xogtaa iyo soo jeedimahaasa keeneen ka wasaarad gaadiid ahaan. Waa wax halkaan u fadhina xal u helidda gaadiidka. Markaa talooyinkiina waxaa ku olkaa waanu qaadan doonaa. Waxaan doonayaa un inaan kolle balan kuma jir, laakiin su'aal ka jawaabo xag ay weydiisay Muna oo ah xogtii maanta aynu jeedinay xog generic ahayd oo yani shilalka si gudba looga hadlayay. Waa run, PowerPoint buu ahaa oo dabcan researchkanu sameynay oo hadda yar socda iyo kuwa hore la publish gareeyeyba ama sida adduunyada standardka waa shilalka gaadiidka ee dhaca waa triple constraint ama saddex shay oo inta badan sababa: waa waddada iyo wadaha iyo gaadhiga. Weliba waxaa la yidhahdaa bini aadamka ama human errorka ayaa kaalinta koobaad kaga jira, 92% more than waa waxaa sababa bini aadamka. Sidaas lamida markaa significant variables baa jira shilka contribute gareeyo oo humanku markaa ismaalo, distraction ku ahaado, speed ku ahaado, fatigue ku ahaado. Marka way jiraan xogahan hayna aan doon inaanu soo bandhigno oo dabcan tani PowerPoint unbaa hayd oo dee waxaan soo koobanay, laakiin xoogo concrete oo solid waan haynaa. Waxyaalaha aan gacanta ku hayna iyaguna ka mid a waxaa ka mid a dabcan inaan sii dayn doono dhowaan research ay jaamacadda Hargeysana bugi hore publish garaysay iyo midaan waa wadnaba. Waxaa halkaa ka soo bixi doona in la prioritize lagu sameeyey variableska markaa taxala in la taxo shayga gaadiidka sababa. Dhammaantiin waa mahadsantiin mar iyo mara badan ba waqtigina qaaligaasa noogu soo horteen.